Dhalinyaradu waa hantida keliya ee qaran dhista, waxaana lagu tilmaamaa ubixii barito. Haddaba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa ka mid a wasaaradaha ugu dakhliga fiican wasaaradaha xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Dakhligaas ayaan loogu adeegin horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Xarumahay wasaaradani ku leedahay gobolada dalka ayaa badidoodu ay noqdeen kuwo ay ku jiraan dad shacab ahi oo aan gebi ahaanba shaqaynin. Goobtanina waa xarunta guud ee wasaaradani ku leedahay gobolka Togdheer, waxaanay hoy u noqotay dad shacab ah. Haddaba qaar ka mida dhalinyarada iyo labeynta gobolka Togdheer ayaa arrintaasi salow xoogan ka muujiyey, kuwaas oo cod dheer ku sheegay inaanay arag wasaarad ku magacaaban dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo guud ahaan shaqaysa. Waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo u soo jeediyey inuu kala diro mas-uuliyiinta wasaaradani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waa wasaaradda ugu qarashka badan leh marka laga xagga dhalinyar ahaan, waana wasaaradda ugu waxqabadka yar leh gobolkan Togdheer. Aad buu liidataa isaga oo wasaaradda gobolkan Togdheer sportiska iyo dhaqankii wacyigelinta ka soo jeeda oo shaqaysa anigu garan maayo.
Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeedaa: madaxweyne, wasaaraddaasi waa wasaarad sidii loo baahnaa aysan u shaqaynin. Wasaarad waxa weeye shaqadeeda gabtay weeyaan. Waa wasaarad budgetka ku baxa iyo siday u shaqaysa aan islahayn weeyaan. Bal wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana budgetkan faraha badan lee sanad walba ku baxa haddaysan sidii loo baahnaa aysan ku fulinaynin, abaaraha dalka haysta ha lagu kaabo oo waxa loogu qabo.
Wasaaraddaas waxaan leeyahay way gabtay shaqadeedii, kamay soo bixin, dhalinyarada waddankana ma matasho. Haddii aanay dee shaqadayda si wanaagsan u qabsanayn, ha laga bedelo magacan ay sidatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaraddaasi waxaan aaminsanahay inay failure tahay, shaqadii ay qaranka u haysay in ay kasoo bixi kari weyday. Dadka ku adeeganaya waxaan leeyahay ha ku ciyaarina magaca dowladda iyo sumcadda dowladda.
Maanta waxaa gobolka Togdheer la hadhay waxaa weeye waa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Iyaday ka soo askubantaa qabyaaladda lagu sheego gobolka iyo kala qaybsanaanta. Iyaday ka soo askuban maan kasta oo gobolkaa ka bilaabantaa. Annagaan cid gaara u jeedana ka hadlayna danta guud iyo wixii dadka mideeya. Anugu waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu mar haddii aynay wax kala qabanayn, bal haatan saddexdaa biloodee abaaruu soconayaan ha kaga qayb qaadato.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolkan Togdheer ayay tilmaamaysaa inaanay shaqaynin.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa hadda tabaysa kaalintii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo haatan u muuqata mid waxqabadkeedii meesha ka baxay, waxaana sannadihii ugu dambeeyey xadhkaha goostay tahriibta iyo mukhaadaraadka, taas oo ay sababtay wacyigelin la'aan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.